Waddadan lagu magacaabo Gob waa waddo markaas ay dhiseen jaaliyadda iyo weliba shacabka ka soo jeeda gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana markaas 6dii sano ugu dambaysa ahayd mid ay gacanta ku hayeen wafdi dad markaas uu hogaaminayo Brofesor Shirwac iyo weliba xubno kale. Waddadu waxa ay ka soo bilaabatay, sida sawirada aad ka arkaysiin, magaalada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa ay hadda maraysaa meesha lagu magacaabo Docol ayay waxay u jirtaa ku dhowaad 15 kilomitir ayay u muuqataa. Waxaa markaas si weyn uga faa'iidaystay gawaarida iyo weliba dadka isticmaala oo ayagu xilligii hore Hobyo u socon jiray 2 hameni 2 maalmood. Hadda safarku waxa uu yahay in ka yar 6 saacadood, oo waxaad ka dareemaysaa raaxada markaas lagu marayo waddada, inkastoo meelihii lasoo dhisay qaarkood ay ka muuqdaan burbur. Shayga oo kale qaar ayaa waddada uu ka burburay, balse waxaa la rajaynayaa in markaasi dib ay u dhisi doonaan dadkii marka hore dhisay.